Xildhibaan Dheeg, waxaa jirta in dowladdii federaalka Soomaaliya ay ka bilowday in ay maamul Soomaaliya magaalada Buuhoodle ka yegleesho, iyadoo Cali Khaliif Galaydh la soo dhoweeyey oo wadahadalla la saxeexday, in haddana iminka Cali Khaliif inta laga tuuro halkaa Soomaaliya calankiina laga taago, dadkiina sidaa ay federaalkii ku raacaan. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ku leeyahay horta meel haddii la dayaco oo ummadda lihi ay dayacdo oo iskaga tagto, cid sheegata la waayi maayo. Buuhoodle waxaa dayacday Somaliland, ama xukuumadda joogta ha ahaato ama tii ka horreysay ha ahaato. Xadka Somaliland oo la sugi karo oo la gaadhi karo Somaliland baa dayacday. Meeshii la dayacana cid yeelata oo sheegata la waayi maayo. Marka waxa weeye waa baylah ka timi xagga Somaliland ayaan u arkaa anigu taa. Waxaan u arkaa baylah ka timi Somaliland. Khaatumana dee anugu Khaatumo kuwa xaggaa joogaana Khaatumo weeyi ee tegaya Xamar, kuwa halkan imanayana waa Khaatumo, kuwa iminka goostee le Buuhoodle lama soo geli karna waa Khaatumo. Dee anugu markaa Khaatumo afarta dhana u socotaba garan maayo markaa anugu.
Marka haddii iminka waxaad leedahay dowladdaa dayacday oo jaaniskaa siisay dowladdii federaalka,
Dowladdaa dayacday iyada oo ciidamadii u haysata oo waddankeeda xuduudeeda sugi karta oo qabsan karta, iyadaa qaban weyday oo iska hagrabtay, oo dabeedna geeljiro waliba iyo mid walba meel ka yimi iyo kii Xamar soo dirtay iyo kii Farmaajo soo diray iyo kii Shariif soo dirayba meesha ay ka buturiyeen ay ka ciyaareen oo la daawanayay intaa.
Miyaan hadda laga hortegi karin oo dowladda Somaliland ayna wax ka qaban karin in calankii buluugga ahaa laga taago?
Dee horta markaa dagaalka yar ka baqata ka weyn miyaad geli kartaa? Ma geli karto. Mar hadday dagaalkii yaraa yaraa ee cidla ciirsina lahaaba ee markii beeluhu ay wada murmurmayeene beel walbaba afka la jebinayey la qaban waayey xuduudda, dee markii Soomaaliya timaado mooyi inay markaa u badhiiri doonaan iyo kale raganimadaa inay anugu warmahay.